Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa ceelbiyood ka hirgelisay deegaanka Kalqoray ee degmada Daarasalaam oo ka tirsan gobolka Maroodijeex, waxaana soo bixiyey dhaqaalaha lagu bineeyey ceelkani Siciid Yuusuf Cumar, islamarkaasina waxa uu waqfi uga bixiyey aabbihii marxuum Yuusuf Cumar Xaashi. Dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaanka Kalqoray ayaana loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan biyaha. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey ceelbiyoodkani guddoomiyaha hay-adda khayriga ee Alraxma, Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaynu ka furaynaa ceel Siciid soo aabi u waqfiyey aabbihii Yuusuf Cumar Xaashi ayaa ceelkan loo qoday. Siciid baana qoday, waxaanu soo mariyey Axmed Aadan Cismaan, Ilaahay khayra siiye. Maanta oo aada loogu baahan yahay biyaha, oo maanta aynu xaalad adag ku jirno oo weliba jiilaal ah, ummadda halkan joogtaana ay ku raysanayso biyahan haddii Alla maanta halkan loogu sameeyey, annagoo Jimciyadda Raxma ah iyo shirkadda dhistay oo Kaahiye ah, waxaanu aada ugu ducaynaynaa inankaa khayrka qaba ee waalidkii ula soo baxay ee ceelkaa u qoday, aabbihii Yuusuf Cumar Xaashi u qoday. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay jazaaka Allah khayr, miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. Aabbahana waqfiga aad u samaysay oo waxaan weli go'ayn oo waxaan dhimanayn oo wax nool waxa weeyaan. Waxaanu leenahaynaa oon baaq u jeedinaa dadka sidaa haddii Alla idmaayo Siciid Yuusuf Cumar Xaashi uu u soo bixiyey, uu aabbihii waqfiga u sameeyey, waxaanu leenahay u sameeya oo waqfi u sameeya aanu leenahay dadka haddii Alla idmaayo na arkaya ama nadaa waalidkiin waqfi u sameeya. Waa shameel qiimale weeyaan, waana aad bay u fiican tahay haddii Alla in waqfi la sameeyo.
Siciid aabbihii buu waqfi uga dhigay Yuusuf Cumar Xaashi. Dadkana daawan doonana waxaanu ku dhiirigelinaynaa in ay walaalahooda muslimiinta ee dhibaatadu haysato, ee maaragtay biyo la-aantu haysato, iyo xoolaha iyaguna maaragtay mashaahidiinta ah ee maaragtay ku raysanaya biyahaasi, inay ku daydaan dadkaa khayrka maaragtay la baxaya oo iyakuna ceelashan oo kale ay maaragtay ay ku soo dhiiradaan.
Shirkadda Kaahiye, ceelkani wuxuu qodan yahay cabir ilaa 8 mitir ah. Maxaana biyihiisu waa macaan, waxaanu ku yaalaa deegaanka Kalqoray ee degmada Daarasalaam, gobolka Maroodi Jeex. Runtii deegaankani baahi weyn baa ka jirto xagga biyaha. Dadka deegaankana waxaan kula dardaarayaa inay ceelkaa ilaaliyaan, daryeelaan, manfacadiisana dad gaar aanay gaar u sheegan, mas-uuliyaddiisana ciddaa loo xil saaray mas-uulka ka ahi ay xil weyn iska saarto, ilaaliso, hadduu wax noqdo ka warhayso.
Mawliid Cumar Cabdi, guddoomiyaha deegaanka Kalqoray ee degmada Daarasalaam, iyo Lubi Maxamed oo ka mida dadka deegaanka ayaa u duceeyey Yuusuf Cumar Xaashi oo ah marxuumka loo waqfiyey ceelbiyoodkani. Waxayna sidoo kale u mahadnaqeen hay-adda khayriga ee Alraxma oo iyadu ceelbiyoodkani hirgelisay.
Annaga oo deegaan ahaan aada ugu baahnayn, dad iyo beeraba u baahan had iyo jeer ceelashan laga cabayo ee qaabkan u xidhan oo had iyo jeer aynu wareeriyaan ceelal dumaa. Annaguna waxa weeye waanu magaranaysaa dee insha Allah waanu ilaashan doonaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa hay-adda Arraxma ee fulisay hawshan.
Kii loo niyeeyey ee inankiisii usoo niyeeyey uu u keenay iyo kuwii usoo dhiibaba, Ilaahay janna raxmaha ka waraabiyo. Kii loo niyeeyeyna Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Annagana kuwii kadbada Allaha naga dhigo. Aad iyo aad baan idinku ducaynaynaa.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex.